Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyay dhismaha tiyaatarka qaranka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku sameeyey xarunta tiyaatarka qaranka oo xilligan dhismihiisa uu meel gabagaba ah marayo. Kormeerka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa ku helinayay xubno silsile oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu dhammaan soo maray qeybaha kala duwan ee tiyaatarka oo uu dhismuhu ka socdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay shaqaalaha iyo madaxda xarunta tiyaatarka in si wanaagsan loo dhammaystiro dhismaha, islamarkaana uu noqdo goob bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo.